Jiray.
Dee wataa Soomaalidu horta ma reer Soomaaliyeed. Soomaalidu waa dadka ugu gobsan ummaddu Ilaahay abuuray. Reer Soomaaliyeed oo qoomalood aaminsan maba jirto.
Xaqiiq weeye.
Marka qof xanuunsan, haa, qof xanuunsan unbaa sidaa u hadlay.
Ciyaadu billah waa dhab.
Marka dadkii xanuunsanaana haddaan rabno inaan qancino, inta fayow ha laysku dayo. Anuu iska dhegaystaa wallaahi TikTok weligay maanta waqtiyadan ka hor ma soo korin.
May waa iska sheeka uun halkan cidina uma timaado, uma timaado inuu qof qof qanciyo. Waynu iska sheekaysana, sheekadu marba meel inala gelaysa ilaa iyo maanta dee meeshan la sameeyey ha.
Laakiin Soomaaliya waana inii soo socdaa, run ma rabtiin?
Ciisow de idinkana caanaha geela iyo malaha.
Cayduna waa ceeb.
Soomaali waana inii soo socdaa, dhulkiina Oroma usoo socota, inagina isku wada maqanti.
Weliba markaan dumarka nahay caydu waa inagu ceeb hade aflagaadadu ma wanaagsana.
Ciise waa hilib cun, waxay cunaan hilibka geela iyo caanaha geela iyo laftirkooda waa sharaarad miidhan isku jiid.
Waan salaamay. Waan salaamay. Salaamu calaykum. Toldeeqna waan salaamay.
Ani
Toldeeq waan salaamay.
Wacalaykum assalaam.
Salaamaya walaal.
Soo dhawaada. Last waan salaamayaa iyo Raaliya iyo Raaqiya.
Waan ku salaamayaa Fahiyo.
Toldeeqii waran, long time no see.
Nabad walaal, iska waran.
Fiican somaa?
Alxamdulilah, adigu see tahay?
Alxamdulilah, soo dhow.
Long time.
Waxaan u malaynayaa waan iska kiga dhegeysanayo maanta oo ilig baaba yara xanuunayo, waan iska dhegeysanay.
Ma walaaqnay meesha kaa walaaqnay maanta.
Maana dhegeysigaaban door bido, ilig baa maanta yara xanuunaya.
Yaa sheekada soo sheekaba u furaya inaan iska sheekaysano.
Waxaan is idhi iska dhegeyso because mad caytimin, dhammaantiin dad waaweyn baa tihiin. HM na waan aqaanaa oo gabadhaan aqaana oo Toldeeq waan aqaanaa. Markaa waxaan is idhi iska dhegeysta, waxoogaana waan iska dhegeysanayay. Marka hore waa sira fahmi weydeen. Dadkeennu inta badan waxay jecel yihiin waxa negative.
Anigu reer maba caayi karaba, adduunku hadduu dhammaanayo haddii xitaa kayga la caayo anuu jawaab kama celin karayn reerka la caayo.
I know, I know. Markaa dhibaatada iyo jirtaa dadkeenu waxbay iska baarbaaraan. Soomaalidu warka la sheeguun bay qaataan. Kolley dad war xuma tashkiila oo balaayada ka
Inankaasaan ku yar ciyaaray, inanka hangool ha raalli ha iga noqdo, isagana la kaftamaya.
Ah, hangool ma sira qabateen? Hangool markaa waan sii yar jeedin.
May Anaa yara maagmaagaya kulaha warya nin weyn baad mise nin yar af Soomaaliga ma garanaya saad u sheekaynaysaa.
Ah, okay, hangool waa nin weyn odaye. Markaa horta war beenaa fakaday, warka beentaana ma gaadho runtu. Sidaa ogaada, war beenaa iska fakaday. Warkii beentee fakaday unbay Soomaalidu wadaan. Dadkuna way iska war badan, way been badan yihiin. Xeer Ciise waa xeerkeenii, waa dhaqankeenii, dadku waa isku dhaqan.
Weligiiba wuu jira, waa dhab.
Markaa Soomaaliduna inta badan way iska been badan tahay, wixii beenana lama dhegeysto. Qeybta positiveka ha laga shaqeeyo. Weli dadkii waxaan ku kari lahay qeybta positiveka ka shaqeeya, positiveka ka shaqeeya kuna adkaysta. Waa lagu adkaystaa, anigu waan ku adkaystay positiveka hadda. Positiveka ku adkaysta, waayo waxaan waa duuban yihiin, waan the record. Berri toolaa lagu herkeeni doonaa adigoo wax aanan jirin ka sheekeynaya. Ilain berri toola meel baad fadhiisanaysaa moogta, ilain qof weyn oo la yaqaanaa tahay. Markaa berraa lagu horkeeni doonaa oo lagu dhihi doonaa, war waa maxay waxaad nagu sheegtay? Midda kale, dad sheekh iyo shariif leh in akhlaaqiyaadka noocana lagu sheego iminka, waxyaalahaad haddeer dee gabadh ay kasii dhawaajisoo kale, gabadh gabadh guursanaysa bay tiri, moogta sabuuradan ku qoraya adkaate. Waa khatar cadiim, waa khatar arrimahaasi moogta. Inagu waxaad moodaa dadkeenu hadalka uu ka boodaa, laakiinse haddii waxan marka la dhegeysiiyo qofka dib loogu celiyo wuu dafirayaa moogta, qofku wuu iska dafirayaa, wuu iska dafirayaa waxa haddii la hor keeno oo la dhaho bal waxaan dhegeyso adaa shubaye, waa khatar cadiim. Marka aan waxaan dhihi lahaa xeer Ciise dadku weli may fahmin, anusaan ka dareemay. Anu fahanka guud een xeer Ciise ka haystay waxa weeyaan, mataqaanaa, wax lagu soo dhaqmi jiray intaasoo sano ka hor oo maanta la qoray oo la ilaalinayo uun, laakiinse ama ha saxsanaada wixii hore ama ha khaldanaada waxaasi. Tusaale, taariikhda islaamka waxaa ku jirta Cumar binu Khadaab inuu inantii u dhalay oo aasay.
Absolutely, waa true.
Okay. Dee ma taariikh fiican ba? Waa maya, laakiinse way qoran tahay dee.
May. Way qoran tahaa.
Waa dee waxbaa laga fahmayaa dee.
Waa run.
Haddii xeer Ciise ay ku jiraan qodobo hadda aan fahanka maanta laga haysto iyo fahanka waqtigaa laga haysta ay kala duwan yihiin, macnaheedu maaha hadda in lagu judge gareeyo, ma iminka xakun maa, iminka cid laguma xakumayo, waa intaa la fahmaa. Hadda laguma xakumayo qof, laakiinse waxaan u fahmay xeerkan wax la ilaalinayo oo ummadda la tusayo inay ummaddani intaasoo sano ka hor ay lahayd waxay isku ilaaliso, way ku dhaqanto waxaas, ama sax ha noqdo ama khalad ha noqdee.
Dhaqanto. Waa sax.
Hade ilaan dadku may wada ahayn dad wada perfectiya diinta islaamkana, ma garatan. Xitaa qodobadan inta badan dadku ka yar hadlayaan ee ay ka sheekaynayaan, waxaad moodaa islaamka marka laga hadlayo, qur'aanka iyo axaadiista marka loo laabto, fiqiga marka loo laabto, wax kastuu islaamku ka hadlay waa islaamnimadu. Islaamnimadu kama xishooto waxba. Way kala duwan tahay in xaqa iyo baadilka la kala sheego iyo xishoodku way kala duwan tahay, waa laba shay oo kala duwan moogti. Marka anigu waxaan dhihi lahaa buggani waa bug taariikha, waa wax la ilaalinayo, idinkuna dusha ka ilaaliya. Qofkii rabaana ha iska akhriyo oo daraasada ku sameeyo oo waxa ka ogaado. Waxa ku qoran hadduu ka soo horjeedo wax hadda yaalla, macnaheegu maaha inaad ku xanaaqdo maaha oo taada maxaa loogu daray. Waa lagu darayaa, waa la qorayaa, waa la qorayaa. Tusaale ahaan, haddii nin marka uu dembi sameeyo oo uu waxa fawaaxishka oo kala sameeyo, uu xeer uga yaalla Ciisaha inay ninkaasi la gubo, gacmahana laga jaro, la eryana, dee dhaqan bay ahayd oo sida keliya kula tacaalayeen bay ahayd. Fikir bay waqtigaa iyagu keeneen, kuwii go'aankaa gaadhay go'aan bay gaadheen, dee fikir bay keeneen dee. Laakiinse hadda maaha, it's not now, hadda maaha dee.
Dee markaa miyaan ahayn xeerkii ka bedelay inuu ku jiro xeerkaa hore, xeerkii bedelay hadda lagu bedelay inuu ku jiro maan ahayn?
Maya.
Ila waa xeer imika la qoray.
Maya, dee taasina iminkay soo socotaa.
Ujeedada Conceptiga
Walaashaydii. Update qasab ina lagu sameeyo waa waajib.
Iminka tusaalaynu soo qaadanaynaa, iminka tusaalaynu soo qaadanaynaa, tusaalaynu soo qaadanaynaa. Haddii iminka qof jooga maanta Somaliland lagu soo eedeeyo, ama Jibuuti jooga, ama Etoobiya jooga, ama Soomaaliya jooga lagu soo eedeeyo inuu khaniis yahay, meeshaasi horta maamul baa ka talinaya hadda oo boolis baa meeshaa imanaya oo wax bana ma jiro moogta oo ka shaqaynaya meeshaas.
Waa run. Waa dhab.
Distooradan aynu haysanaa xitaa dil ma xakumayaan, waxay xakumayaan lama yaqaano, waa la xidhaa baan u malaynayaa. Okay.
Waa la xidhaa, waa la xidhaa.
The main pointiga aynu inagu uga jeednaa maxay tahay? Qodobkan laysku hayo inta badan laga hadlayo, war qodobkan sidan baa la odhan jiray, waxa weyn adigu waktigaa maxaad samayn jirtay? Adigu maxaad samayn jirtay? Adigu reerkiinu maxay ku dhaqmi jireen markuu Ciisuhu xeerkan isagu lahaa? Adigu reerkiinu maxay ku samayn jireen? Ma garanaysid beba adigu. Marka waxaan daraasad ku samee, wax ka fahan, laakiinse ha ku xakumin qofka. Sabab waxaa jirta mawduucyo, waxaa jira waktigii islaamka ay diinta islaamku Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay ku degeysay, ay ku degeysay hore laga xaaraantinimeeyey, iyo waxaa jira waxyaale aan hore laga xaaraantinimeyn.
Sallallahu calayhi wasalam.
Iminka haddaad khamriga oo kale eegto, marka salaaddii la tukanaya baa la yidhi khamriga iska daaya.
Daaye, haa.
Inta kalena iska cabbay ahayd macnaheegu dee.
Markii dambena waa laga xaaraantinimeeyey.
Haddana waxaa ka daba yimiday ka dheer iska ka fogaadaa ka yimiday, ka fogaadaa timiday. Marka waxani waa waxaa jirtoo kale qiso kale. Waxaa jirta waktigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo jeedsan jiray Qudus baa loo jeedsan jiray.
Sallallahu alayhi wasalam. Ah, qiblada.
Oo qibladu Qudus bay ahayd. Iyadoo Qudus loo jeesto ayuu Qur-aanku soo degay. Waxaa la amray Nebi Maxamed inuu Maka u jeesto.
U jeesto, haa.
Ilaahay aayadda Qur-aankaa wuu ka hadlay. Dad badan baa ku gaaloobay arrinta oo diinta islaamka ka baxay oo yidhi marba haddii uu shalay toole loo jeesan jiray Qudus, maanta laga jeestay, waa ciyaar waxani, markaa diin maaha bay dhaheen. Qaar baa markaa diinta iskaga baxay oo ridoobo gaaloobay. Ilaahay wuxuu kaga hadlay Ilaahay aayadda Qur-aanka, waxaaba loo soo dejiyeyba aayaddan in dadka lagu kala saaro, lagu kala saaraba ka runta sheegaya iyo ka beenta sheegaya, oo dadka lagu imtixaamo. Sabab buu Ilaahay qof kasta uu ula xisaabtami waaye si gaara oo diin iyo kitaab iyo nebiba loo soo diri waaye? Bini aadmigaa la ogaya inay maran badan yihiin.
Waa dhab.
Waa murmi lahaayeen aakhire, waxay dhihi lahaayeen nebiba noomaad soo dirin. Qaar baa dhihi lahaa kitaab noomaad soo dirin. Way murmi lahaayeen. Marka waa xujo, waa in waxaan waa xujo, waa in wax kasta laguu sheego si hadhow toole aanad moran u iman.
Excuse muran ula imanin.
Excuse aad ula iman. Okay, iyaga oo wax kasta sidaa loo ogyahay, Qof baa buuggii Ciisaha ka maqlaya, waxbuu ka maqlaya, wuxuu dhahayaa buugga Ciise saasuu yidhi, waa dembi buu ku leeyahay, waa doqon. Doqon Ilaahay taqaana lagama gar helo, ma maqasho?
Ha.
Doqon Ilaahay yaqaana inaan doqon idhaahna ma waa doqon Ilaahay.
Kollayba Caydii fadeexaddu ma fiicna.
Doqon Ilaahay yaqaana lagama gar helo. Markaa Soomaalidii waxay noqdeen doqon Ilaahay yaqaana lagama gar helo. Sabab waxaanayna fahminba waa laga saari lahaa waxan lagumaba dhaqmaba hadda waxan, laakiinse waa lagu tusayaa siday dadkani ahaan jireen waayada,
dhaqankoodii hore,
siday ummaddani ay ula tacaali jirtay nolosha, qaabkii garta u qaadan jireen, qaabkii qofka khaldama loola dhaqmi.
Walaa Adu mad akhriday, Faahiyo?
Anigu waxoogaa yar baan ka akhriyey oo ma wada akhriyin, laakiinse anu conceptiga, fikirka guud een ka haystaa waxay tahay waxan inay tahay un wax taariikha. Taariikhduna Taariikhduna waa la qoraa, waa la daraaseeyaa.
Taariikhduna waa runtaada, in la qoro way fiican tahay. Dadku si Waa dhab. Oo xaqiiq weeyaan.
Laakiinse hadda layskuma xakumayo, because iminka sheekhan, sheekh la yidhaahdo, sheekhan Maraykanka jooga Ciisehe la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Oo Ciise maa?
Sheekh Cabdiraxmaan. Bashiir, haa. Haa, wuxuu jooga Ottawa ee deganaduu degan yahay. Canada.
Ee Canada degana, laakiinse hadda Maraykanka ku nool de.
Ma Sheekh Cabdiraxmaan Maraykan ma ku nool yahay?
Hadda Maraykan buu ku nool yahay.
Ay, Ottawa uu degan yahay.
Ha, laakiinse hadda
Maraykan buu ku nool yahay hadda.
Hadda Maraykan buu nacam ku nool yahay dee, waa citizen Canadiana, laakiinse hadda Maraykan buu ku nool yahay dee. Okay, sheekhaasoo kale dee buugga Xeer Ciise wuu akhriyey. Waana nin diinta yaqaana. Muxuu markaa khaladaad uga soo saari waayey? Maxay Sheekh Mustafa Ismaaciil iyo Sheekh Haaruun iyo Sheekh Dirir iyo Sheekh Umul iyo ay arrinta uga hadli waayeen ee wuxuu soo gashanaya because
Dee dhaqan haa, dadka dee kaana jaash dee waa culimo, diinta bay garanayaan dee kaana jaash.
dee waa Culimo dee, waa culimo, waxay og yihiin in la qoro taariikh waxaan inay tahay oo waktigaa iyo waktigan aanan layskugu salaynayn, oo ay tahay meeshii dadku joogeen waagaa iyo meeshay halkan joogeen. Ilan diinta eeg, waxaa jirtaa odaybaa u yimiday inan yaroo dhalinyaraa, wuxuu yimiday oday reeraha yagaa Boorama. Odaygu dumarku isku meherin jiray. Meherkana wuxuu dhihi jiruun, ma is rabtaan? Haa, waa la israbaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Markuu dhow faatixada akhriyo, qul wallaha akhriyo, qul binaas akhriyo, wuxuu dhahaa waad isku mehersan tihiin bes, saasuu ku nikaaxaa. Wiil dhalinyaro diinta soo bartaa u yimiday moogti. Wuxuu ku yidhi dadka saas iskugu meherisaay waa khalad, dadku waa xaaraan buu yidhi, dadkani xalaal kumay dhalan.
Acuudu billaah.
Masaas ahaa odayga oday weyn buu ahaaye, wuxuu ku yidhi in ayaa to ina hebelo, ina hebel, haa, ma ina hebel baa tahay? Haa. Heblaayaa ku dhashay miya? Ahaa, heblaayaa Anaa isku meheriyey buu ku yidhi hooyadaa iyo aabbaha, ama adigu xaaraan noqo ama xalaal noqoday kuu taallaa, markaa hadhow bay ka dhigan tahay.
Ana isu meheri abahay hooyada. Astaaqfirullah.
Afkiisa intuu iska xidho iska laabtay haddi kadib lagama dib loogama arag xaaraan iyo xalaal, ma garatay?
Waan arkay dad fudud baan imika arko fara badan oo culimaba weliba qaarkood yihiinoo wax walba xaaraantinimeynaya jira hadda.
Eeg, dibba loogama maqalbe, ma garatay? Marka sheekadaa maxaa ku keenay? War inta ay dadkani ku mashquulsan yihiin Xeer Ciise maxaa ka khaldan iyo maxaa ka saxan, meeshan lagama hadlayo Xeer Ciise maxaa ka khaldan maxaa ka saxan, waa taariikh, waa wax lagu dhaqmi jiray waagaasi, wax ka ogow bes.
Waa dhab.
Wax ka ogow.
Faahiyo, iminka xitaa sheekadaada aad ka hadashay dadka waxaa ka maqan balaag iminka odaygaasi xigmadiisa. Horta kulli camalu biniyaa, marka aad xitaa salaad u kacaysid wax kastaad niyeysaa lagu yiri. Niyaddii ninkani waa kan islaamnimadii ku keenayna dadkan islaam yihiin isxalaashanaya, saddexdii qulwalan akhriyey.
Haa dee.
Marka Ilaahayna quluubtiisa cilmi la'aan ubaa haysay, quluubtiisaabuu raacaya.